Munaasibadan ay ku qalin bedelanayeen 85 arday oo isugu jiro rag iyo dumar, islamarkaana dhammeeyey culuumta Islaamka iyo afka Carabiga, ayaa lagu qabtay masjidka weyn ee degmada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo. Macadka Imaamu Nawawi oo 1994-tii u aasaasay Sheekh Xuseen Ibraahim Axmed ayaa sanad walba soo saaro dhalin aada u baratay culuumta Islaamka iyo afka Carabiga. Dafcadda maanta qalin bedelanaysay ayaa 3dii sane ee u dambeysay waxa ay baranayeen culuum badan, gaar ahaan cilmiga naxwaha iyo sarfiga oo uu barayay Sheekh Saadaq Sheekh Daahir. Waxaana munaasibada kasoo qayb galay maamulka degmada, culimo udiin, waalidiin iyo aqoon-yahanada isla degmada Garbaharey. Waxaana ugu horeyntii kulanka daafuray guddoomiye ku-xigeenka labaad ee arrimaha bulshada degmada Garbaharey, Aadan Maxamed Cabdulle.
Waxaan filahayaa wax lagu sheekaysto ama la iska dhagaysto shareecada Islaamka ayaa ugu qiimo badan oo uguna run badan, waayo qofku mar walba yaqiin buu dul taagan yahay ama uu ka hadlahayaa. Tusaalehaan haddaan usoo qaato, 3 sanaa la sheegay inaad soo baranayseen daruustan iyo dowrkan. Saddexdaas sano waxaa laga yaabaa masaajidkan derbiyadiisa dhinac inayna u dhaafin, wax yar oo dan inaad soo qabsanayseen ma ogiye. Subaxa saakaana waxaa xaqiiqa isha markii la mariyay reer Garbahaarey cidda oogu qurxan baa tihiin. Waa xaqiiqada taas. Qofka marka yaqiintu mar hadduu dul taagan yahay ama yaqiintu ay gasho, haba madoobaada, waa qurux miiran.
Sidoo kale ardaydii maanta ka qalin bedelanaysay macadka Imaamu Nawawi ayaa iyagana soo bandhigay cilmigii ay baranayeen muddada 3da sana.
تثبتي بالمتري العلامة، والنون إن تشدد فلا ملامة، والنون من ذين وذين شددا أيضا وتعويض بذاك قصدا.
طيب، موضوعه الكلمات العربية من حيث الإعراب والبناء، وثمرته أي فائدته فهم القرآن الكريم والحديث النبوي الشريف.
Dhanka kale, inta ay munaasabadu socotay waxaa dhankooda ka hadlay culamaa udiin iyo waalidiin kasoo qayb galay kulankan.
Maantayto Soomaaliya oo dhan inaad ku samato bixisaan, adinkuna aad ku samato baxdaan, makhluuqa jiilka oo idinka dambeeyana diinka aad ku sintaan. Wax walba oo la samaynayo waxay leeyihiin agab iyo aalad loo isticmaalo. Diinkeenna agabkiisa iyo aaladda uu ku xasilo waxa weeye koo u horeeyo ducada. Ducada ayaa u horeyso. Waa inaad waalidkaaga ka ducaysato, baari u noqoto. Waa inaad macallinkaaga Qur-aanka ka ducaysato, baari u noqoto. Waa inaad sheekhaaga daraasada baari u noqoto oo ka ducaysato.
Runtii waxaa Ilaahay mahadi ah oo nicmooyinka waaweyn oo in Ilaahay loogu shukriyo ay mudan ay tahay xafladda noocan oo kale ah ama majliska noocan oo kale ah in Ilaahay uu kula soo kulmiyo oo uu nasiibkaaga dhigo. Ilaahay baan ugu mahadinayaa Ilaahay nagu soo kulmiyey xafladdan qiimaha badan oo khayrka badan oo shay weyn oo Ilaahay culumtii sharciga ahayd culum ka mid ah lagu soo khatimayo Ilaahay maanta inuu na fariisiiyo.
Ugu dambeyntii ayaa Sheekh Saadaq Sheekh Daahir oo ahaa macallinkii bixinayay culuumta Carabiga waxa uu mahad ceshay maamulka, culimo udiin iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay kulankan.
Waxaan u malaynayaa khidmadii un baan ku jirnay. Waxaan isla joognay ardayda hadda cashirkan qaadatay, 3da sano u dambeysay baan iska warqabnay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan. Hadda waxay qaateen waxaa weeyaan culuumta Carabiyada qayb ka mid ah. Waxaa xusid mudan marka isla ragga ayaga ah inay bartaan culum kala duwan. Macnuhu ma ahan labadan cilmi basay barteen oo muddada u fadhiyeen ma ahan. Way naga nasiib badan yihiin. Waagii 2000 annaga aan ahayn qoladii labaad oo cilmiga sheekha uu akhrinayey, waxaan baran jirnay halkaa cilmiga ama Carabiyadda baa labada gelinba naloo akhrin jiray. Ayaga maadaama ay zamankan soo gaareen, culummada ay badatay, aclaam badan ay joogaan, waxay jaanis u heleen culum kala duwan inay xambaaraan. Waxaa ka mid ah intaan ka xasuusta fiqiga inay barteen, culumta Carabiyadii, mandiqii, balaaqadii ama dhammeeyeen ama hadda meel fiican u marhayaan, cilmigii faraa'ilka ay barteen, cilmigii Qur-aanka horba ka horreeyay tajwiidku yaqaanaan, oo noqonaya kuwa u dambeeyeyba hadda ay jaafjaaftaanba waa naxwihii, sarfigii. Ayagu marka kitaabo kala duwan bay ka qaadanayeen muddada dheer. Waqtigay qaadanayeenna hal cashirun buu ahaa. Halkaa cashiroo ugu yaraana 30 daqiiqo soconayey, ugu badnaana laga yaabo saacad iyo bar meelaha ugu badan yahay maca tamriinkiisa. Muddada dheer marka fasaxyadeedii baa ku jiro oo dee waad ogtihiin duruufta marka ardayda xoogaa fadhiyaanba sanadkii mar ama labaa la fasaxaa, intaa way ku dhex jirtaa.
Halkaa waqtina way qaadanayeen. Waxaan ka xasuustaa inay qaateen naxwaha oo kale,